Horn Cable TV.
Iyada oo dunidu si weyn ay ugu diyaargaroobayso ka hortagga cudurka coronavirus, islamarkaana lasoo saaray amaro kala duwan si loo xakameeyo fiditaanka cudurkaasi, ayaa waxay xawaalada WorldRemit qayb ka tahay shirkadaha dadaalka weyn ugu jira sidii loo xakameyn lahaa cudurkaasi coronavirus, iyaga oo ilaalinaya macmiishooda. Haddaba xawaalada WorldRemit oo si xawliya ugu shaqaynaysa dhammaan dadka kala duwan ee ku kala nool daafaha dunida, waqti xaadirkan lagu jiro xaaladda adag ee cudurka COVID-19 u sababa islamarkaana ku faafay caalamka, ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed si weyn uga farxin doona dhammaan macmiisha kala duwan ee WorldRemit. War-saxaafadeedka ay xawaalada WorldRemit soo saarta ayaa waxuu qornaa sidan: Xawaalada WorldRemit oo ah shirkadaha hogaamiya lacagaha la isugu diro dhinaca digitalka, kana soo dirtay in ka badan 50 wadan oo caalamka, una soo dirtay in ka badan 150 wadan oo ay ku jirto Somaliland, waxa ay ku wargelinaysaa macmiisheeda sharafta leh inay si fudud lacagaha ugu soo diri karaan wadanka Somaliland gudihiisa, iyagoo isticmaalaya telefoonkooga ama mareegta booqanaya shirkadu ay ku leedahay ee loo yaqaan www.worldremit.com. Waxayna sidoo kale ugu bushaareen dhammaan macmiisha kala duwan ee ku nool Somaliland inay si deg dega u heli doonaan lacagaha WorldRemit loogu soo diray, si deg degana ugu dhacayso adeega Zaadka ee ay ka isticmaalaan telefoonka gacanta ay ku wataan ama adeega WorldRemit ee loo yaqaana wallet. Shirkaddu waxay iskaashi la leedahay shirkadda Telesom. Adeega Zaadka ee hirgelisay shirkadda Telesom waxa uu ka shaqaynayaa dhammaan waddanka oo dhan, isagoo u saamaxaya qofku inuu lacagtiisa ku helo, ku kaydsado, ku adeegto ama uu la baxo lacagtiisa mar kasta uu u baahan yahay. Waxay sidoo kale shirkaddu macmiisheeda Somaliland ugu bushaaraynaysaa in loo soo diri karo lacag dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka. Waxay yidhaahdeen: waxaan ognahay in adeega xawaaladu kaalin muhiima kaga jiro waddanka Somaliland iyo sida ay maanta ugu baahan yihiin dadkii soo diri jiray lacaguhu ee ay saameeyeen xanuunkan dunida ku faafay ee coronavirus. Sidaas darteed waxay yidhaahdeen, maadaama waa tii macmiisheeda, waxaanu doonaynaa inaad is ilaalisaan intaad karaysaan oo adiga oo aqalkaaga joogo aad lacagta ka diri karto xawaalada WorldRemit ama aad ku heli karto lacagtii lagu soo diray adeega Zaad. Ugu dambayntiina shirkaddu waxay tiri: waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu si dhaqso ah inooga dulqaado culayska iyo xanuunkan dunida sida weyn ugu faafay ee coronavirus. Waxaana yidhahdeen: waxaanu Ilaahay ka barinaa inuuna baalmariyo, iyagoo sheegay inay macmiishooda garab taagayn islamarkaana ay u samayn doonaan adeeg kasta oo u fududaynaya sidii ay lacagahooda ku heli lahaayeen iyagoo gurigooda jooga xaalad weliba oo soo korodha. Cabdulqaadir Codi, Horn Cable TV, Hargeysa.